Fal aad u foolxun ayaa maanta hareeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta imaatinka caalamiga ah, International Arrival, halkaas oo ay weerar ku qaadeen ciidan dharcad ah oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Ciidanka ayaa burburiyey qaybta dadka ajnabiga ah iyo dadka baasaboorada shisheeyaha wata laga siiya dalkugalka laguna hubiyo. Sidee u dhacay weerarku? Maxaase sababay? Sida ay noo xaqiijiyeen ilaa iyo saddex xubnood oo kala duwan oo ka mid ah howlwadeennada garoonka, diyaaradda Qatar Airways ayaa shalay keentay dad ajnabi ah, kuwaas oo la rabay in dalka lagu soo geliyo inay yihiin YouTubers. Howlwadeennada laanta socdaalka ayaa ku dhegay. Sababta ay ugu dhegeen ayaa lagu sheegay inay ahayd inuu dhowaan soo baxay amar ah in aan dalka lagu soo fasixin xirfadlayaasha ajnabiga ah ee ku shaqaysta aaladda muuqaalada ee YouTube, kadib markii uu dhowaan nin Raashiyaan ah sawir khaldan ka bixiya Soomaaliya, taas oo dadka Soomaalidu ay si weyn uga falceliyeen. Gabar fanaanada ayaa la sheegay inay hawshan ku lug lahayd. Markii laysku qabsaday ajnabigan la socda diyaaradda Qatar Airways, oo dadka qaarkii ay sheegayaan in aanay YouTubers ahayn, ayaa waxaa yimid ciidanka nabad sugidda ee garoonka, kuwaas oo xoog ku wata ajnabigii. Handadaad iyo gacanqaad ayaa shalay ka dhacay gudaha. Mar kale ayaa samaanta xaalku cirka isku tolay. Waxaa la sheegay in maanta ilaa iyo 20meeye ka mid a ciidanka nabad sugiddu yimaadeen qaybta soo degista caalamiga ee garoonka, oo ah halkii uu shala buuqa iyo gacanka hadalku ka dhacay. Kooxdan waxaa ku jira raggii shalay xoogga ku wata ajinabiga. Maanta waxaa la sheegay inay sidii shalay rabeen inay dad kale oo ajinabiya kala baxaan garoonka, kuwaas oo la socday diyaaradda Turkish Airline. Dadkii shalay iyo kuwa maantaba waxay ciidanka nabad sugiddu rabeen inay la baxaan iyagoo aan la marin habraacii saxda ahaa. Waxaa la sheegay inay durbo bilaabeen inay handadaan shaqaalaha laanta socdaalka, iyagoo raba inay dadka xoog kula baxaan. Kooxda laanta socdaalka ayaa la sheegay inay ku doodeen in shaqada la macaamilka soo galootiga inay iyagu mas-uul ka yihiin oo aanay waxba ka qusaynin nabad sugidda, waxaana ay ka dalbadeen ciidanku inay ka dhex baxaan arrinta. Laakiin waxaa loogu jawaabay weerar iyo gacanqaad, markaasoo iyaguna iska caabin sameeyeen. Ilaa saddex qof ayaa la sheegay inay ka dhaawacantay shaqaalaha garoonka, halka ciidankana uu ka dhaawacmay hal askari. Waxaa dagaalkani uu burburiyey qaybta fiisooyinka ee garoonka Aadan Cadde. Xilliga uu dagaalkani dhacay waa xilligii ay soo degtay diyaaradda Turkish Airlines. Qof ka mid a dadkii sugayay in loo adeego balse uu dagaalkani saameeyey waxa uu sheegay inay lama filaan ahayd inuu arka dhaqan nuucan ah oo ka dhacaya halkii la rabay inay ugu ammaan iyo xadaarad badnaata dalka. Ciidanka nabad sugidda iyo garoonka Aadan Cadde. Ciidanka NISA waa ciidanka qura ee loo ogol yahay inay hub la galaan qaybaha garoonka. Waxay ka mid yihiin saddexda ciidan ee ku qoran ilaalinta garoonka. Waxaa kaloo weheliya ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Falka maanta ka dhacay garoonka oo sawir xun ka bixinaya xaaladda dalka ayaa dhinaca kala muujinaya habka liidata ee ciidanka nabad sugiddu ula falgalayaan qaybaha bulshada dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, taasoo aada uga fog sharciga ciidanka iyo qaynuunka dalka. Waxaa la sheegay in qaar ka mid dadkii sugaya in loo adeego oo la hubiyo baasaboorradooda ama fiisayaal la siiyo inay qaarkood iska gudbeen oo ay ka baxsadeen dagaalka iyagoo aan cidna u adeegin. Taliska NISA ayaan weli wax wara ka soo saarin weerarka ay ciidankooda ku qaadeen shaqaalaha waxda socdaalka iyo jinsiyadaha, laakiin cabsigelinta maanta ka dhacday garoonka ayaa sababi karta inuu noqdo meel aan laisku aamini karin waqtiyada soo aadan, iyo inay handadaadaasi keento in ajanabi badan dalka lasoo geliyo iyadoo aan lasoo marin marinkii saxda ahaa. Waa markii koowaad oo dhacda nuucan ay ka dhacday garoonka tan iyo markii dib loo howlgeliyey. Maxay kula taadig?